Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakad Raxanreeb. Magacaygu waa Haanid Cali Guuleed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira. Xasuusin, spaceka sheekooyin xiiso badan iyo doodo xiiso badan ayaa idinku diyaarsan. Halkaas waxaa goobjoog ah howlwadeennada shabakadda Raxanreeb. Qodobada xiisaha badan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah deegaanka Aboore ee Shabeellaha Dhexe, xaaladeeda waa sidee? Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku gacan bedelay, haddase yaa ku sugan? Beesha caalamka waxay soo dhaweysay tallaabadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saamilada siyaasadda gogol qaran oo laga hadlayo xaaladda dalka. Gogoshaasi halkee ku dambeysaa? Halkee ku dambeysaa? Wararkii ugu dambeeyey iyo sida wax u socdaan wararkeena ayaad markaasi ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah Sheego waxaa lagu aasaya magaalada Muqdisho. Dowladduse waxay ka hadashay suurtagalnimada in la sameeyey. Goormeel aasaya Sheegow? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Weli waxaa naga xasuusinaa inaad subscribe saarta oo nagu soo biirtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, wararka Raxanreeb uu ka helayo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay hadba isku gacan bedeleen deegaanka Aboorey oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Goor sii horreysay oo shalay ah waxaa soo baxayay war ku saabsan in deegaankaas ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, laakiin saacadihii lasoo dhaafay ee maanta oo Talaado ah wararka waxay sheegayeen in halkaa gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo si buuxda gacanta ugu haya halkaas. Dad deegaanka oo nala hadlay Raxanreeb waxay sheegeen in la arkayo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar qura gudaha usoo galay deegaanka Aboore ee Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas isku hormaadyo culus ayaa ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Markii hore waxaa soo baxay war sheegaya in halka Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen oo ay la wareegeen, laakiin saacadii lasoo dhaafay dadku deegaanku waxay sheegeen in halkaa gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladduna hadda ay tahay mid degan. Dowladdu waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga deegaanka Aboorey. Waxay kaloo dowladdu ay sheegtay inay ku daba jirto koox ka tirsan Al-Shabaab oo isaga tegay deegaanka Aboorey, oo ay sheegayso inay ku tuunsan tahay in hareeraha degmada suurtagal ay tahay inay ku sugan yihiin. Dadka deegaankuuse waxay sheegeen in ciidamada guri guri ay u baarayaan deegaan gudaha deegaanka Aboorey ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo laga faramuroojiyey gacanta kooxda Al-Shabaab markaasi oo dagaalka kala soo jeeda dowladda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer isku hardiyey deegaanka. Ugu dambeyn waxay gacanta u gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay ku guulaystay in deegaano dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe gacantooda ay soo gasho oo laga bixiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha qaarkood isku hormaadyo ayaaba ka dhacaya, howlgallada way barbar socdaan, kuwa cirka dhinaca kale way socdaan. Waxay dowladdu sheegtay inay sii socon doonaan ciidamada oo ay gaari doonaan deegaan kasta oo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana laga saari doono kooxda Al-Shabaab muddo dheer halkaa maamulayay, sida ay sheegayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen un waa deegaanka Aboore ee Shabeellaha Dhexe. Xaaladda kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa ay degan tahay, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo shabakadda Raxanreeb markaasi la hadlay. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in howlgalka Shabeellaha Dhexe muddo kooban markaasi lagu soo afjari doono oo heer gebagaba ah uu marayo. Villa Soomaaliya waxaa aada loo hadalhayaa waqtiga dowladda federaalka Soomaaliya ay qabanayso gogasha oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sharar ayaa jiray ayaa la leeyahay oo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ah, gaar ahaan madaxda ugu sareysa dalka. Waxaa looga hadlayay ayaa la sheegayaa arrin ku saabsan sidii ficil loogu bedeli lahaa goosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shararkan saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ayay ka dhaceen. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in laga hadlo gogasha iyo cidda ka qaybgalaysa. Dowladdu weli wax war ah ma aysan ka soo saarin cidda ka qaybgalaysa, jadwalka sidoo kale ma soo saarin, maalinta ma soo saarin iyo saacadda midkoodna. Laakiin war Raxanreeb ay heshay Waxay sheegayaan in dowladdu ay markaasi waddo shirar kala duwan iyo tashiyo la xiriirta sidii loo qaban lahaa gogoshaas. Shirarkan waxay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan si aada iskula jeexjeexay oo xafiisyadooda ay uga soconayaan. Marka dowladda ayaa laga sugaya, ayay leeyihiin falanqayaashu, waqtiga ay qabanayso gogashan. Waxay kaloo ay ku talinayaan in muhiim ay tahay in gogasha wadahadallada lagu furayo ay ka qayb qaadan doonaan geedi socodka nabadda dalka. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sana ah oo keliya ayaa uga harsan muddo xileedkeeda. Sidaas daraaddeed ayay falanqayaashu leeyihiin waxay dowladdan muhiim ay ugu tahay in saamileeda siyaasadeed ay ka qayb geliso shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gogashan durbadiiba dhinacyo kala duwan ayaa soo dhaweeyey, xubnaha mucaaradka, madax hore, siyaasiyiin kale, dhinacyadu waa la soo dhaweeyey. Hal midna way ka midaysanaayeen, daawadayaal, oo ku saabsan in gogashu waqti cayiman loo qabto, la dedejiyo, maadaama waqtiga uu kooban yahay oo waqtiga harsan keliya ay tahay 3 sano, ay tahay hal sano iyo hal bil oo keliya. Marka la gaaro 15-ka May waxaa dhammaanaya muduxileedka dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh. Sidaas daraaddeed ayay leeyihiin falanqayaashu tallaabada Xasan Sheekh waxay muhiim u tahay in laga hadlo geediga nabadda dalka iyo sida ay tahay in loogu qarci karo nooca doorasho ee isla qaadan karo. Dowladdu waxay sheegaysaa weli in dalka ay ku qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeedana waxay dowladda Federaalka Soomaaliya muhiim u aragtaa in dadku codkooda ay dhiibtaan oo codkooda ay ku cilbaxaan. Si kastaba ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaceeda dadaalkaas ayay wadaa, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo nala hadlay, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shacdii lasoo dhaafay shirar kala duwan ayaa ka dhacay oo looga hadlayay arrinta ku saabsan gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ilaa hadda la dhowrayo waqtiga ay tahay in markaasi gogashaas lagu qabto oo magaalada tan Muqdisho, maadaama dhinacyadu ay helan yihiin. Beesha caalamkana marka aan eegno, dalalka ku midoobay beesha caalamka waxay si aad u soo dhaweeyeen tallaabada uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal oo xubnaha beesha caalamka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay muhiim ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dedejiso oo gogashaas laga qayb galo, maadaama waqtiga uu gabgabo uu yahayna ay muhiim ay u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka dhabayso go'aankeeda ah qabashada gogashaas dib u heshiisiinta iyo looga hadlayo geedi socodka dowladnimada dalka. Waxay xubnaha beesha caalamka ay sheegeen ay ku bogaadiyeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadii uu qaaday dhinaca saamileyda siyaasadeed oo isha ay ku wada hayaan waxa dhici doona sanadkan soo socda, maadaama sanadkan la gudagali doono arrimaha ololaha doorashooyinka. Marka wararkaasna beesha caalamkana waa uu jiray. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Tan kulanti dambe, sidaas nabadgelyo. Fadlan haddaan ku cusub tahay, subscribe saar oo gambalaalka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.